Waxaa magaalada Berbera ku xidhan laba suxufi, Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Magaalada Gabileyna waxaa ku xidhan Cabdisaaq Dayib oo Cali. Saddexdaas suxufi waxaa loo xidhay sifa aan sharciga dalka u yaalla waafaqsanayn. Waa nidaam cusub oo cabureed oo ay dadka maayarada jooga degmooyinka ay ku caburinayaan warbaahinta, si ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaanu kolka aad u cambaaraynaynaa xadhigaa loo geystay saddexdaas suxufi. Waxaanuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ka codsanaynaa inuu xorriyaddooda u soo celiyo oo uu bilaabo bog cusub oo uu kula xidhiidho oo kula tacaamulo saxaafadda, oo waxyaabihii horey jiray ee dhibaatooyinkii ka dhexeeyey saxaafadda iyo dowladdu ay dhammaadaan, oo ay dowladdu si wanaagsan oo niyad sami leh oo sharciga iyo dastuurka lagu ilaalinayo saxaafadda ay kula xidhiidho, caburinta lagu hayo saxaafaddana la joojiyo. Runtiina aad iyo aad waxaan u cambaaraynaynaa maayarada in hadba kii cadhooday ee saxaafadda wax ka sheegtaaba intuu telefoon diro saxaafadda la xidhayo. Arrinkaasi waa xadgudub ka soo horjeeda xeerarka caalamiga ee dastuurka. Marka waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in xilligan xadhig yimaado. Waxaanuna codsiga iyaga u jeedinaynaa madaxweynaha cusub inuu xorriyaddooda u soo celiyo saxufiyiinta ah. Aanu aaminsannahay inay tahay in loo awood sheeganayo. Sidoo kalena waxaa jira runtii warbaahin badan oo muddooyinkii u dambeeyey ama shantii sano u dambeeyey la xidhay, oo Haatuf iyo Hubsad iyo ka mid yihiin Hadhwanaag, kuwana in xayiraadda laga qaado. Waxaana muhiimkaani waxay la tahay inay tahay, maadaama dowladdu cusub tahay, inay u baahan tahay saaxaday horumarka iyo shaqooyinkeeda ay ku qabsan karto ee aan isku dhacyo fara badan iyaga iyo saxaafadda ka hor yimaada, iyadana dhibaatay ku keenaysaa howlaheeda inay qabsato. Marka runtii taasaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa, kana codsanaynaa dowladdu inay ka waantowdo.